Badan lagu qarash gareeyey, misna oo 10 meel markii loo dhiga hal meel xataa lacagtiisa uusan soo xareyn, iyo filin qarash yar ku baxa, qarash weyn soo xareeya, magacna sameeya, inkastoo uusan qarash yareen Jaat naftirkiisa oo 100 karoor, 100 karoor lacag badan waa dhankooda haddii loo fiiriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asxaabtayda, asee tihiin faa'iidiin muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn faniskeyga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Faataxada adigu soo kaalmeeya Aana Jekey. Waxaa laga yaabaa caawo in ay doontaas korto, Ilaahay inuu u fududeeyo oo Ilaahay ka tuuro meesha ay rabto. Farxaddeeda gabadhayda Ilaahay ha u rumeeyo. Asxaabay, abtiyaal, adeeryaal, habaryaryaal, eedooyin, walaal, intaba faataxada ha lagu soo kaalmeeyo Aana Jekey. Meeshaas Ilaahay ha ka bixiyo, meesha ay rabto Ilaahay inuu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa mar kale, mar kale, Macalin JK iyo hee Sheeko Yar Official channelkiinan oo idinkaga soo qoraaba dhankan, dhankan, dhankan. Diyaaradeyda aniga tikidkeeda waxaa waaye waa diyaarsan yahay mar walba. Bollywoodkan ku dhex degaa Jack. Maanta waxaa idin haya horta waa la socotiin, waxaa idin hayo simbir YouTube-ku askayga baashaashiin filimka lagu magacaabo Jaat in uu tegey. Jaat wuu tegey. Jaat agtara badan ayaa waxaa ka soo bixiyeen reaction, way ka hadleen, haba ugu badnaadaane Southka iyo Indiya. Marka waxaa jirto filin lacag badan, lacag badan lagu qarash gareeyey, misna oo 10 meel markii loo dhiga hal meel xataa lacagtiisa uusan soo xareyn, iyo filin qarash yar ku baxa, qarash weyn soo xareeya, magacna sameeya, inkastoo uusan qarash yareen Jaat naftirkiisa oo 100 karoor, 100 karoor lacag badan waa dhankooda haddii loo fiiriyo, lacag badan waay, budget badan ayaa galay, laakiin filimaadkan hadda socdaan wuu ka qarash yar yahay Jaat. Agtar badan ayaa reaction ka soo bixiyeen sidaan hore idinkugu sheegayba. Nana Patekar waxaa idinka soo qabanaa dadka waayeelada ah ee lajanyashada ah. Marka wuxuu yiri Nana Patekar, filim waa la samey jiray Sunny Deol mar walba, mar walba uu yiri, mar walbo waa actor xanaaqa iyo isbiiritada aad ugu dheereeya. Waxaan leeyahay, uu yiri, filimaadka qarashka waaweyn la gelinayo oo sheekadooda nahda iyo nuhda lahayn, weli usha waxay ku socotaa Bhaijaan. Qarashkaas badan la gelinayo, yiri, iyo sheekada aanan nuureynin, sheekada bilow iyo dhammaad iyo filinkii hore loo sameeyey inay isku ekaadaan, dadka way ka xiisaayeen. Sheekadii la wadaale lagu leeyahay, yiri, weji cusub ha loo sameeya sida Jaat. Nana Patekar halkaas uga baxay. Anil Kapoor oo aad ugu dhow weliba Salman Khan oo ictiraaf weyn ka dhexeeyo, isagana wuxuu yiri runtii aadaan uga xumahay Sikandar in uu noqdo filin dadka dhanba ay dhahayaan waktiguu naga qaaday. Waana sax, inta tiyaatarada ka soo baxayeen filimka markii la fiirsaday, 91% waxay dhahayeen filinka filin meel uu u socdo iyo qaabkii loo jilay iyo sida trailerka uu nagu qalday isma lahan. Dad badanaa ka hadlay. Marka Anil Kapoor wuxuu yiri aadaan uga xumahay, waxaana aad ugu faraxsanahay comeback-ga uu sameeyey Sunny Paaji oo filimkiisa heer sare marayo oo misna ammaan meel walba laga ammaanayo. Anil Kapoor tacsiyo u gudbiyey, wuxuu dhahay aada uga xumahay actor magac leh in uu filimkiisa sidaas beryo uu ku dhaco.
Laakiin uu yidhi, laakiin ha dadaala Salman Khan. Mr. Bond mar la wareysanayo wuxuu yidhi, "Tiger sember waa Tiger," uu yidhi. Tiger Salman Khan waa, uu yidhi, weligiisa wuu ahaanayaa. Hal filin hadduu flop ka noqday, filin kale uu keeni karaa, uu yidhi, wuu kala kici karaa. Aniga waa aaminsanahay. Mr. Bond aa lagu kacay, Mr. Bond aa lagu kacay. Fursaddaas yaa ka faa'iidaystay? Marka fursaddaas waxaa ka faa'iidaystay ninka lagu magacaabo legendka ah Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan dhan haddii loo fiiriyo, wuxuu ka xanaaqsan yahay Salman Khan oo xaaskiisa maalin hore jawaab kulul siiyey, oo Salman Khan iyo Mr. Bond hal dhinac ay noqdeen. Wuxuu yidhi, filimaan waa laiska soo sameynayaa, laiskama fiirinayo, laakiin Sunny Deol waxaan ku faraxsanaya, uu yidhi, Sunny Deol inuu comeback wanaagsan sameeyey. Anigoo Amitabh Bachchan ah waxaan u qirayaa filinkan in uu noqday filinka sanadka. Qofka markii la buunbuunaya gooni waay. Amitabh wuxuu yidhi, filinkan meel walbo wuu ka socday, xataa waxaan aaminsanahay, uu yidhi, anigoo Big B ah, haddii filinkan lala tartansiiyo filimaadka Hollywoodka in uu asaga first ku soo baxayo. Amitabh Bachchan marka dadkiisa badi Bakistan ay u badan yihiin, siyaasiyiinta taageerihiisa ugu badan Bakistana waxay filinka ka dhigtay qaraxa adduunka. Markuu Amitabh ka hadlay wuxuu yidhi, hambalyada aniga la iisoo dirayo waxaa ka badan hambalyo loo dirayo Sunny Deol. Amitabh dhahay dhankaas iyo Bakistan, shicibka Bakistan oo dhan waxay taageero u noqdeen 100% Sunny Deol comeback-ga uu sameeyey ayay ku faraxsan yihiin. Sunny Deol ayay arrinta dhanba ku biyo shubatay. Wuxuu yidhi, weligeyga kuma fikirin in aan dhaho filin ayaan hebel la samaynayaa, anilaba li dhihi jiray, laakiin hadda anigoo Big B ah waxaan codsadiyuu yidhi in la ii sameeyo Jaat 2 oo Sunny Deol aan filin kala sameeyo. Ishraa'ik cadowgaaga meesha isku bato, caqligaagaa la kala goostaa. Salman Khan wuu fahmi waay meesha laga jiro iyo meesha kale. Anigoo Big B ahaa, uu yidhi, statement waxaan bixinaa caddeen ah in aan rabo in aan la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Sunny Paaji. Weligiisa Amitabh Sunny Paaji ma dhihin, Sunny Deol uu dhihi jiray, laakiin hadda wuxuu yidhi, Sunny Paaji waa u khirsanahay, waxaan rabaa in aan aniga la sameeyo. Waaba la diyaariyeyba filimka. Ishraik Amitabh Bachchan oo ka codsaday Sunny Deol iyo directorka reer Southka ah in la sameeyo Jaat 2 uu Amitabh la jilo Sunny Deol. Marka taageerada Salman Khan mar waxay leeyihiin Amitabh Big B adoo tidimadii dhammaatay oo tacsiyada Manoj Kumar ku dhammaatay, been bay ahayd, weli garbaashkii wadaa iyo inuu hoos u dhiga ninkan. Qaarna waxay leeyihiin waa sax, qofka filimka haddii uu u baxo, uu magaca comeback uu soo sameeyo, xaqu uu leeyahay in la dhaho hebel filimkiisa wuu shaqeeyey, xataa aniga waxaan rajaynayaa in aan la shaqeeyo. Xaqay u leeyihiin. Waa fanska Salman Khan ayagaa isku jawaabaya. Big B statement cad ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi, waxaan ka codsanaa filimkaasi in qaybtiisa labaad la ii sameeyo, aan Sunny Deol la shaqeeyo. Aad ayaan ugu waami weynahay. Waa codsi, codsigiisana waa laga ogolaaday. Qoraaga wuxuu yidhi waa la sameynayaa, isla haddeertaanba qoraalkiisa waa aan bilaabaya. Amitabh oo Sunny Deol ya asiga iyo aabbihiisa saaxiibay ahaayeen, balse asaga mar walba Sunny Deol wuu yasahay, Amitabh wuu yasahay, balse cadowgaaga ee Cadowgiisa, cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgaaga. Wuxuu ku cadoweystayaa lagu yiri Salman Khan, laakiin aniga ilama aha. Qofka oraahdiisa ama fikradiisa in la dhegeysto amaba uu ka hadlo khalad ma aha. Big B filimkiisa waa loo diyaarinayaa, isaga iyo Sunny Deol Jaat 2. Directorka wuxuu yidhi sheekada way ii qoran tahay, waan diyaarinayaa, goor dhowna waxaa laga yaabaa filimkaas in la bilaabo. Walow dadka qaar ay leeyihiin Amitabh qaybtee uu ka qaadan doonaa, qaybtee uu macnaha filimkaas ku lahaan doonaa? Ilan filimkan Jaat hadda laadarkiisa ama ninkii atooraha lidka ku ah ninkuu ahaa waa la soconaa. Marka Amitabh Bachchan qaybta labaad maxaa lagu siin karaa oo uu ka noqon karaa, door nooce uu ka qaadan karaa? Dadka waa isweydiinoyin. Balse directorka wuxuu yidhi doorka uu ka qaadanayo waxaan idin soo bandhigayaa trailerkaas ayaad ka tixraaci kartiin Amitabh booska uu ka qaadanayo filimkaas iyo Sunny Deol meesha uu ka soo gelayo. Sunny Deol marka dhuustiisa barafuun waay. Salman Khan cadowtinimadiisa meeshay ku baaba'day. Dhanka kalena Sunny Deol hadda waxaa la rajaynayaa in asaga iyo Amitabh oo ninkaas directorka iyo dhankaas isoodka ku nool inay aadaan, walow loo badinayo Amitabh in uu safarkaas dheer geli karin oo directorka uu imaan doono. Laakiin sida Sunny Deol uu sheegay, wuxuu yidhi anaga ayaa tegayna meesha maadaama martiqaad noola sameeyey. Martiqaadka marka maxaa lagu sameeyey filimkan? Maadaama uu super hit u noqday, uu u kala kacay ee directorada qaar markuu filimka u kala kaco xafladay sameeyaan oo ah macnaa guusha ay gaareen. Qaarna farxad oo keliya bis xaflad mala sameeyo, laakiin filimkan xaflad in loo sameyn doono ayay u badan tahay. Dhankaas ay aadayaan Amitabh Bachchan. Weliba waxaa macquul ah la yiri in lagu qaadi doono diyaarad ay leeyihiin ee wasiirada qaar oo ah taageerayaasha Sunny Deol iyo Amitabh. Waa tahay asxaabay, marka waan arkaynaa Jaat 2 oo Amitabh Bachchan iyo Sunny Deol isku arkayaan iyo sida uu noqon doono iyo Salman Khan sida loo wiiqay. Abo abo, waa tacbaantaye abo, aa la yidhi Salman Khan. Waxaa la yidhi waa tacbaantaye, maxaa tacabtay? Waa tacbaantaye, maxaa tacabtay? Filinkaaga intismarooya wuu dhacay, cid sheegayso male. Marka insha Allah filinkaas Jaat 2 maadaama oo la bilaabayo sheekadiisa, markii la bilaabo insha Allah aniga ayaa idin soo gudbi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.